Dadweyne fara badan oo ka kala yimid xaafadaha magaalada ayaa maanta salaada ciidda ku tukada mid ka mid a barxadaha magaalada. Salaada ciidda ayaa halkaasi waxaa dadweynaha kula tukaday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, qaar ka mid a golaha wasiirada, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Cadaado. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, gudoomiyaha degmada Cadaado oo la hadlay dadweynaha salaada ciidda kadib, ayaa hambalyo u diray ummadda muslimiinta.
Dadka horta waxaan leeyahay hala iscafiyo, hala istakfaarto, Ilaahay ha loo dhowaado, Ilaahay ha la baryo. Xilliga jiilaalaha lagu jiraa, Ilaahay roobna siiyo. Marka labaadna waxaan leeyahay amniga ha lagu dadaalo oo dadka muslimiinta oo musaafirka oo jidadka maraya iyo kuwa muqiimkaaba ha la nabadgeliyo. Meel kasta oo dadka islaamka lagu nabadgeliyo, raxmadda Ilaahay way ku badataa. Marka dadkana intaasaan dardaarmayaa.
Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in loo baahan yahay in la istaageero si loo caawiyo dadka u baahan kaalmada.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah dhammaanteen inteena muslimiinta ah oo farxadda fagaaraha ku taal magaalada Cadaado iskugu tukanaysa. Waxaan runtii halkaan maaragtay salaanta ciidda uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Galmudug, gaar ahaan ummadda reer Cadaado, oo aan leeyahay maaragtay ciid farxad, ciid ku ciida dhammaantiin insha Allah. Runtii qoraxda oo kulusha waqtiguna dheer, wax badan kuma dheereynayo. Waxaan keliya oo leeyahay siduu Ilaahayna faray, waxaan ka codsanayaa inaan iswada cafino dhammaanteen oo cafis maaragtay aan iska dalabno. Waxaan kaloo maaragtay Ilaahay siduu shiiqaba na farayay in ummadda masaakiinta aan maaragtay quudino oo dadka maaragtay waxaysta, dadka danyarta ee waxay tari karaan ay taraan, in walaalaha muslimiinta dhan isku gargaaraan, qof walba qofka walaalkiisa ama deriskiisa oo ka warqabo. Walaaltinimada waa cun weeye, nabadgelyadana runtii waa shay muhiima. Nabadda in laga wada shaqeeyana waa waxaasi aad iyo aad loogu baahan yahay oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ama gaar ahaan ummadda reer Galmudug laga doonayo in maaragtay ay u dadaalaan sidii ay nabadda uga wada shaqeyn lahaayeen. Annaga ka dowlad ahaan runtii waxaa noo go'aana sidaan nabadda uga shaqeyn lahayn, dalkaana nabad u gaarsiin lahayn dhammaantiis deegaanada Galmudug. Adinkana waxaan ka codsanaynaa inay arrintaasoo dhan nagala shaqaysaan hadduu leeyahay.
Magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta dhammaan laga wada ciiday, iyadoona sidoo kaleeto salaada ciidda lagu tukaday qaar ka mid a masaajidada magaalada. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.